Radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man axdaa, qofkii la yimaado, qofkii soo siyaadiye, qofkii keeno, qofkii la yimaado, jideeyo, fii amrinaa ee fii amri diininaa, diintannadan qofkii ku soo siyaadiyo oo ku soo daro, maa laysa minhu min addiini, min amrina, waxaanan diintannada aan waafaqsaneen oo aanan ka mid ahayn, fa huwa raddun baa leeda, asagaa dib loogu celinaya, wax laga aqbalihaya ma jiro. Wa fii lafsi: man camila, qofkii camal fala, camalan camal, laysa aanan ahaanin calayhi amarka asaga amrunaa, amarkanaga aan waafaqsaneen oo amar xagganaga ka soo fulay oo ka soo dega aanan ahayn, aayad qur'aan iyo xadiid aanan ahayn, qofkii u xuguntamo oo isku xugmiyaa, laba ishaysata xugun ku rido, fa huwa raddun baa leeyahay, asagaa dib loogu celinaya, wax laga aqbalaya iyo wax laga ajirsiinaya ma jirto, bale waa loo ciqaabaya, naartuu ku galahayaa, wuu ku gaaloobahayaa. Qaynuun iyo dastuur iyo xeer iyo xeer hoosaad iyo xeer jajab waa kufru bale, waa ikhraaju can ilmilla weeye, diinta islaamkaa looga baxahaya. Qodobka 60kii la qoray la ansixiyey, 50kii la qoray, xilligaa iyo taariikhda waa kufru bale, waa ikhraaju can ilmilla weeyaan, cala tuul diintaa toos looga baxahaya. Qofkii rumeeyana waa bes, waa u dhammaan, naartuu galahaya, u aroorahaya. Maada yustafaadu min alxadiid? Qaala Nawawi wuxuu yihi: wahada alxadiidu qaacidatun cadiimat, waa qaacida aad u weyn oo min qawaacid alislaami, islaamka aasaaskiisa iyo tiirarkiis ka mida, wa min jawaamici alkalim, waa kelimooyin macnahoodu waa le alfaad macnaheedu uu mukhtasar uu yahay oo gaabaya, laakiin macnaheedu uu waasac yahay. Min jawaamic alkalim baani aakhriyaddii wax ay reebtay ma laha, waa hadal gaabanoo laakiin mufiid macno ahaan maaragtay mutawala. Rasuulka Ilaahay xigmooyinkuu Ilaahay siiyee ka mid ah. Wa qaala aydan: fainahu alxadiidu sariixu waa leeyahay fii raddi kulli bidcin, wax kastoo bidcaa radinteeda waa leedahay, iyo walmukhtaracaat, wax kastoo la dhambasho oo lala yimaado. Wa qaala aydan: wa fi lxadiidi hada daliilun liman yaquulu min alusuuliyiina waa leeyahay ina annahya yaqtadii, wuxuu keenayaa alfasaad. Waxa haddiiba la nahyiyo shaygaa laga reebay, waxa leeyahay waa faasidnimadiisu cadday. Wa qaala in wahada alxadiid yanbaqii xifduhu wa isticmaaluhu, in la xifdiyo lana isticmaalo ayaa waajib oo owlaa fii ibtaali lmunkiraat wa ishaacati islaam, waxyaalaha xunxun daliishigiisa iyo faafintiisa sidii looga hortagi lahaa. Alxadiidu 68 bacda 300. Can Caaishata radia allahu canha aydan mar labaad qaalad, waxay tiri: dakhala Hindu, Hindaa ii soo gashay, binti Cutba, Hinda binti Cutba waa imra'atu Abi Sufyaan, Mucaawiya bni Abi Sufyaan hooyadii wey. Dakhala, waxaa ii soo gashay, tiri Caaisha, Hinda binti Abi Cutba, binti Cutba imra'atu Abi Sufyaan, calaa rasuulillaahi baa u soo gashay sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, waxay tiri Hindo: yaa rasuula Allahi, inna Abi Sufyaan, ninkayga Abuu Sufyaana, rajulun shaxiixun, waa nin bakhaylnima ay dilatay, bakhaylnima ay googoosay. Shaxiix waxaa la yidhaha weliba bakhiil iyo shaxiix, shaxiixaasiyo qota dheer. Shaxiixa waxa weeye waa bakhaylnimo xaasilnimo ay weheliso yaa la yidhaha shaxiix, markay xaasilnimo ee ugu darsanto xasad. Inna Abaa Sufyaan, soolkeeg Abuu Sufyaane, rajulun waa qof weeye, shakhsi weeye, waa nin shaxiixun oo bakhayl, laa yucdinii, ima siiya, min annafaqati, nafaqada xaggeeda, maa yakfiinii, wax igu filan, wax i kaafiyo oo igu filan ma i siiyo oo i deeqo. Wayakfii banii, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, ilaa maa akhadtu min maalihi, xoolihiisa waxaan anu ka qaatay, bikayri cilmihi, ogaashadiisa la'aanteed mooyaane, inaan wax ka xadoo biilka ah wax kaga kororsada mooyaane, aniga carruurtaydnaba wax nagu filan oo biil ah nama siiyo, inaan anigoo xoolihiisa wax ka xadoo aan ku siyaasada mooyaane. Ee fahal calaya fii daalika min junaax, arrintaaba wax dembi abaa iga soo gaarahayo?
Diiniya ma wax dembi ah baa iga soo gaarahay oo xatooyi iyo maaragtay ma waxaasa igu tahay iyo khayaano, asigoo iga ogeen xoolihiisii aan maaragtay wax ka xado oo aan biilka ku siyaasan? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu calayh wasalam: khudii, qaado, min maali, xoolihiisa ka qaado, bilmacruufi, si aanan israaf iyo fasaad uuna ku jirin, oo wanaagsan oo macruufa oo qiyaasa wax uga qaado oo ku siyaaso. Maa yakfiiki, wax kugu filan, wayakfii baniik, adiga carruurtaada wax idinku filan oo idin deeqaayo. Hadduuna asagu idin siinaynin biil idinku filan, ee si macruuf ah wax idinku filan kaga kororso oo kaga siyaaso. Khayaano iyo xatooyana kuguma, dembina kaama soo gaarahayo. Waataan xalay ka soo hadlaynoo ninka naagtiisa xoolaheeda hadduu wax ka xado ama naagtu ninkeeda ee wax ka xadta, gacan looma cunayo, sariqana laguma tilmaamahayo. Laa yucdiinii, ima siiyeetna, min annafaqati maa yakfiinii, wax igu filan, wayakfii banii, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, biil nagu filan, nafaqo, ilaa maa aqadtu min maali, xoolihiisa waxaan ka qaatay mooye, bikayri cilmi, ogaanshadiisa la'aanteed, idankiisa la'aanti. Ee fahal calaya fii dalika min junaaxi ay min ismin? Miyaan dambaabe oo khayaano miyaan suubiye oo aakhare miyaan igula xisaabtami la ii ciqaabaya mise xad baa igu waajib? Faqaala rasuulku wuxuu leey: khudii min maali, xoolihiisa ka qaada, bilmacruuf, maa yakfiiki, wax kugu filan, wayakfii baniik, adiga carruurtaada waa idinku filan. Maada yustafaadu min alxadiis? Xadiiska maxaa laga faa'iidaysan oo laga qaadanaya? Yu'khadu min hada alxadiisi waa leeyahay fawaa'idu wa axkaamu, faa'iidooyin iyo axkaam. Saakhlusuhaa waa leedahay fii sharxi imaam Nawawi waa leedahay calaa saxiixi Muslim iyaa looga farxashay baa leedahay, wa aziidu calayha maa tayasara naqluhu waa leedahay wa fahmuhu, wabillahi towfiiq. Wujuubu nafaqati zawjati waalawlaadi alfuquraa'i wasiqaar. Waxaa xadiidka loo daliishanayaa inay waajib tahay xaaskaaga nafaqayntiisa iyo carruurtaada ee faqiirada iyo kuwa yaryar. Carruurtaada qaangaarka haddaynan waxba haysanin oo dhaqaale haysanin, awoodeena lahayn, shaqana markaa haysanin, inaad nafaqaysu waajib bay kugu yihiin. Iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo qaangaarka oo laakiin saboolkee waxba aan haysanin oo fuqurada, carruurtaada. Ina nafaqata waa leeda tuqadar, waxaa lagu qadarayaa bikifaayati lmunfiqi waa leeda calayhi wa xaalihi. Nafaqada waxaa loo fiirinayaa qofka masruufka bixinaya awooddiisu intay la eg tahay, intay awooddiisu la eg tahay, dhaqaalihiisu haa ayuu wax ku nafaqaynayaa oo la saarayaa. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Falyunfiq duu sacatin min sacati wey. Qof kastaba wixii waasicnimadiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisu intuu la egyahay waxaa ku nafaqeey. Waa saas wey. Alxadiidu 69 bacda 300. Can Ummi Salamata, waxaa laga wariyay Ummu Salama. Ummu Salama waxaa laga wariyay radia allaahu canha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam samica, wuxuu maqlay gabadha Hinda layla diintii iyo nabigii iyo Ilaahay bay caayi jirtay, waxayna soo muslimtay sanadkii sideedaad ee Maka la xoreeyey oo la furtay. Markii dambena islaamnimadeedii iyo wixigeedu u wanaagsanaan, laakiin markii hore nabigii iyo diintii inta oo dhan way ka soo horjeedtay. Nabigiiyo diintana way caayi jirtay, way afnagaadeyn jirtay. Alxadiidu 69 bacda 300. Can Ummi Salamata radia allaahu canha anna rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam samica, nabigu wuxuu maqlay jalabata khasmin bibaabi xujratihi. Samica, wuxuu maqlay jalabata khasmin, dood daryaankeeda, buuqeeda, huunkeeda, dad doodi hayo oo buuqu uu ka sara maray oo waxay ku hadlayaa buuqa sababteeda aan loo maqlayn, kor u qaylinaya. Jalabada waxaa la yidhaha kooska oo hayka oo yacni codka oo kor u kacay. Samica, wuxuu maqlay jalabata khasmin, dad doodahaya. Khasmigu waa jadal wey, waa dood wey, buuqooda. Jalabaduna waa buuq wey. Jalabata, samica, wuxuu maqlay rasuulku jalabata khasmin, mid doodihaya dood buuqeeda, dhawaqeeda, yeerkeeda, huunkeeda, bibaabi xujratii, qolkii uu ku jiray, albaabka gurigiisa hortooda, hortiisa, Gurigii uu ku jira, qolkii uu ku jiray albaabkiisa ee bannaanka hortiisa ayagoo laga buuqayo oo laga doodayo. Fa kharaja ilayhim, uu ku soo baxay. Amaa masaajidka iyo guriga, albaabka qolkii uu deganaayo Caaisha deganeed iyo albaabka masaajidka uu ka soo galaya waa isku furnaayeen. Ama asagoo masaajidka ku jira iyuu masaajidka hortiisa iyo qolka Caaisha albaabka iyo albaabka masaajidka dhexdooda ayuu buuq ka maqlay iyo qayli. Xujra laakiin haddii la yidhaha waa qolkiisa uu deganaa oo Caaisha deganay. Fa kharaja ilayhim, uu ku soo baxay meeshuu ku jiro, qolkii uu ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooye, war soo jeestaay, tanabuhe, baraaruge, innamaa ana basharun, bashar baanahay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa tahay? Maxaad isku haysataa? Buuqan iyo qaylina muxuu yahay? Markaasay yidhaahdeen: waxaan aan isku haysanna, waxaan aan isku haysannaa ee inaadna kala saartid oo aadna kala xukmisid yaan kuugu nimaannay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaba anigu bani aadam baan ahay, cilmu qaybna ma ogi, calooshiinna wixii ku jiroo qalbigiinna ku jira ani ma ogaan karin, ma ogaan karin. Cilmu qaybna anina ima qaalacsiinin, ma ogi. Marka sidaa awgeed wixii afkiinna iiga caddaado oo afkiinna aan ka fahmo unbaan idinku xukumi hayaa. Haddaad wax iga qarisaan oo been ii sheegtaan, ma ogaan karin inaad been ii sheegteen iyo in kale, inaad gadaal iiga waxyooda mooyaan. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ha laga cabsado, qof kastoo wixii jira oo xaqa sheeg. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alaa soo jeesta, baraaruga eh, fooskiinna iyo maadda niyaddiinna iyo maadda wixigiinna isoo siiya, hallii dhagaysto. Alaa eytana baraaruga eh, innamaa uuna wax kala mihi anigu, innamaa uuna ana anigu basharun, bashar baan ahay, bani aadam baan ahay, jinnina mihi, malaa'igna mihi, ilaahayna mihi, bani aadam baan ahay, human being baan ahay, midlukum, idinkaa idin la mid ahay bani aadamnimada. Wa innamaa uuna ya'tiinii, waxaa ii yimaada alkhasmu, dad oo mormahayo oo doodahayo oo mormahayo, khasmi ah, doodahayo oo wax isku haysto. Fa lacalla waxaa laga yaabaa bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu noqdo ahaado ablaqa midka xeeldheer, ka faseexo badan, ka ismaarsan min bacdin qaarka kale. Ninna hadalkiisu waa fasiix oo wuu kala dhigdhigahaya hadallada sida laysugu toosiye iyo boontiyaalka sida loo kala tartiibiye ayuu yaqaan. Ninnamaa gejageja weeye oo laba erey iskuma toosin karo, fasiix ma aha, si loo hadla ma yaqaan, waa laga ismaarsan yahay. Fa lacalla waxaa laga yaabaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqa ah, bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaada ablaqa kii ka faseexa badan, kii ka balaaqa badan, ka isbaarsan min bacdin qaarka kale, oo fa axsabu anu qaato oo u maleeya markaas annahu ka faseexada badan ee balaaqada badan saadiqun inuu run sheegahayo, runlow uu yahay, oo fa aqdii lahu wixii asaga aan u xukumo oo aan idhaa adigaa leh, adigaa leh aan u xukumo. Waxaana ugu xukumay faseexadiisa iyo hadalkiisa keliirnimadiisa. Faman qadaytu ninkaan u xukuma lahu asaga bixaqi muslimi, qof muslima xaqiisa, fa innamaa hiya waxa aan u xukumay qidcatu, waa qayb, waa gobol oo min annaari, naar. Waa wuxuu hadhow naar ku galahayo oo naar uu ku muteysanayo weeyaan, oo cadaab uu ku galahayo, ilaa dulmiya khayaanuu ku qaatay iyo afmishaarnimo. Falyaxmilhaa ha qaato oo wixii ha qaato, oo amaa liyadarhaa ha ka tago oo yuuna qaadanine. Mar haddaan u xukumay oo hadalkiisa fasiixnimadiisa balaaqada aan ugu xukumay, naar baan u xukumay, wuxuu naar ku geli lahaa oo naar uu ku muteesan lahaa ayaan u xukumay, wuxuu naar ku geli lahaa. Fa innamaa hiya qidcatu, taasu waa gobol, waa qayb ka mida min annaari, waa leedahay naarta wixii uu ku geli lahaa oo naarta inuu gala sabab uu noqon lahaa. Falyaxmilhaa ha qaato oo liyadarhaa ha ka tago, marba haddaan u xukumay.
Naar waa xukmaya. Haddaba iska ilaaliya. Waxaana jirin oo been ah yaana la ii sheegin oo saa yaana wax idiinku xukumin. Maa laa yustafaadu min alxadiid fiihi ana nabiy sal alla alayh wasalam laa yaclamu, waxaa laga faa'iidaysanayaa laa yaclamu alghayb, waxa ghaayib waa cilmu ghaybka ah inuusan nabigu ogeyn, iyo walumuuru albaatiniyati, waxa caloosha iyo qalbiga ku jiro nabigu ma ogaan karo inuuna ogeen, ilaa bitacliimillaahi lahu, inuu Ilaahay ogeysiiyo mooyaane. Wanabaha wuuna ku baraarujiyey bidaalika calaa qowlihi innamaa ana basharun. Marka cilmu qayb Ilaahay mooye cid ogaan karta ma jirto. Walaa Ilaahay walaa nabi baa ogaan karin, walaa rasuul baa ogaan karin, walaa awliyaa ogaan karin. Meeshii nabi iyo rasuul ee ogaan waayo, awliya see ku ogaan? Markaasuu wuxuu ku leeyahay anigu awliyaan ahay oo cilmu qaybkaan ogahay. Waa shirki wey, waa shirki iyo diinka bax wey. Nabigii waaba kule wuxuu Ilaahay ogeysiiye mooyaane, ii waxyooda mooyaane, si kale wax kuma ogaan karo. Seeba adoona nabi ahayn oo rasuul ahayn seed ku ogaanaysaa cilmu qayb waxaana weli dhicin oo dhici doono? Waxaan masaajidka baarinkiisa wixii hadda ka dhacaya oo derbigan ka dhexe gadaashiisaananaa waxba ka ogaan karin, waxba anaa ka sheegi karin wixii hadda socdo bannaankaa ka socdo. Oo falaa yajuus ma bannaana an yarfacu ale fowqa qabrihi rafc ilaa laga koryeel alladii jacalahu Allahu sala Allahu calayh wasalam, darajadii uu Ilaahay uu gaarsiiyey in la dhaafiyo nabiga ma bannaano, laga saramariyo. Annahu yajuusu calayhi salaatu wasalaam fii umuuri alaxkaami waa leeday maa yajuusu waale calaa kayrihi, kayrkiisa wixii bannaan baa u bannaan. Fa innahu waale yaxkumu bayna annaasi bidaahir, wixii daahir oo u muuqdo unbuu qiyaasi karaa nabiga. Wallaahu yatawalla saraa'ira, wixii baatina Ilaahay baa ku shaqo leh oo qalbiga ku jira. Fahuwa yaxkumu bilbayinati waa leeday iyo walyamiini, markhaati iyo dhaar unbuu nabigu wax ku xukumaya, si kale wax kuma xukminaya. Alxadiidu 70 bacda 300 can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: kataba waxaa qoray abii aabbahay ayaa warqad qoray, wa katabtu anna waan qoray lahu aabbahay baan u qoray, ilaa ibnihi aabbahay wuxuu u qoray wiilkiisa oo Cabdullaahi ibni Abi Bakrata la yidhaah. Aabbahay baa warqad qoray, anna waan u qoraya. Waxa weeye aabbahay wuu ii imleynaya, wuu ii yeerinaya, anna waan qorihay. Aabbahayna wuxuu dhihi jiray waxaa iyo waxaa qor, markaasaan anu qorihaya, anaa xaashidii iyo qalinkii hayo oo qorihaya, laakiin aabbahay afkuu iiga sheegsheegi, wuu ii meerinhayaa, wuu ii yeerinayaa, yeeris weeye. Waasaa kataba uu qoray abii aabbahay amarkiisa, yacni iyaan wax ku qoraya, afkuu wax iiga sheegsheegay aabbahay Abibakr Cabdiraxmaan ale. Wa katabtu waan qoray anigana warqadii baan ugu qoraya, wuxuu ii sheegay aabbahay ilaa ibnihi, wiil uu aabbahay dhalay oo ani walaalkay oo la yidhaha magaciisa Cabdullaahi oo magaalo Siiriya ku taal markaa qaadi ka ahaa, amiirka ah, ayuu warqad u qoraya oo la dardaarmaya. Wa huwa Cabdullaahina qaadi, wuxuu qaadi ka yahay bisajistaan, magaalo Sajistaan la yidhaah oo dalka Eeraan ku taal. Markaa Eeraan ku taal, Shaam ma aha, Eeraan waa city weeye oo Eeraan ku taal, magaceeda la yidhaha Sajistaan, ayuu qaadi ka ahaa Cabdullaahi ibni Abi Bakr oo Cabdiraxmaan la dhashay. Waa ninka warqadda loo qoray isagoo qaadi ah. Aabbihii baa wiilkiisa oo qaadi ah yaa la dardaarmahayo oo warqad u qorihayo, waaninhayo. Wa huwa Cabdullaahi oo warqadda loo qorihayo qaadi, wuxuu qaadi ka yahay bisajistaan, magaaladaa Sajistaan la yidhaah oo Eeraan ku taal. Muxuu warqadda ugu qorayaa? Allaa taxkuma, waa inaanan xukminin, bayna itnayni, laba qof ha kala xukminin, wa anta qadbaanu, walxaal anta adigu qadbaanu Cabdullaahi oo adoo caraysan oo xanaaqsan laba qof ha kala xukminin, ha kala saarin, ha kala xukumin, ha u kala garqaadin laba qof adoo xanaaqsan. Maxaa yeelay xanaaqaasa ayaa maaragtay xaqan ku dhaafinayo.
Waad ku gefaysaa, ilaa maskaxdaadu ma degsane, juusta ma aha. Marka adoo caraysan oo lagaa caraysiiye oo xanaaqsan, ama adoo baahi xun ku haysa, ama adoo saxariya kaadii isku celcelinaya oo caloosha lagaa hayo, ama adigoo saad ahoo aad u murugsan, intaasoo dhan, ama adigoo wax farxada laguu sheego oo faraxu kaa badbatay oo aad u faraxsan, intaba waxaa xukumin. Maxaa yeele qalbigaaga iyo maskaxdaadiiya wixigaagu ma degsano, ma degsano, normal ma tihi. Marka adigoo caadi oo normal ah waa xukun. Walxaal anta adigu qadbaanun aad caraysan tahay ha xukumin. Fa innii, maxaa yeele waxaa saa kuu leeyahay, aniga taladaydiyo ijtihaadkayda iyo ra'yigayda maa waxaan kuu sheegaya, daliil baan kuu sheegaya. Fa innii aniga oo Bakra ah, Abii Bakra, samictu waan maqlay rasuulka sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: laa yaxkumu axadu, qof yuuna xukumi, bayna itnayn wahuwa qadbaanu, asagoo caraysan. Nabigoo hadda kahor sidaa le baan maqlay. Wa fii riwaayatin: laa yaqdiyanna xakamu, nin xaakima yuuna kala xukmin, yuuna kala saarin, yuuna u kala garqaadin bayna itnatayni, laba qof dhexdooda, walxaal huwa xaakimkaasu qadbaanun uu caraysan yahay, uu xanaaqsan yahay, dhirifsan yahay, yuuna xukumin. Marka waxyaalahaan soo sheegnay oo dhan lama ogolo asagoo qofku ah maaragtay ku sugan inuu wax xukumo. Maa laa yustafaadu min alxadiid fii annahu yaxrumu ale cala alqaadi an yaxkuma bayna khasmayn, laba qof oo doodaya inuu kala xukumo, walxaal huwa qadbaanu uu caraysan yahay. Qaala fi lcidda sharxu lcumda: laa naclamu bayna ahli alcilmi khilaafa fii daa, arrintaa qof khilaafay ma naan arag. Cilatu nahyi waale ana alqadaba waale yushawishwishu, wuxuu waswaasinayaa, waswaas iyo shoog ku furihaya cala alqaadi oo fa yamnaca waale min sadaadi nadar, fiirada toosan iyo xaqiiqaduu ka mancinaya fi dacwa iyo waistiqaamat alxaal, xaal toosnaanteed. Alxaqa alculamaa'u lihada almacnaa, waxay haleeshiiyeen kula maa yamnacu alqaadi, qaadiga waxa ka reebaya, min Xusni nadar, fiirada fiirsanaya aydhiga wanaagsan, fi lqadiyati, xagga xun, walwashwiish fikro, fikirkiisa yani washwaash iyo shoog iyo wax ku furaya, tashwiish oo min juucin, gaajo cunaad meehaysa, ow shibacin amaa dhereg, dheregtii uu iska badiyey inuu seextuu raba, hurdaa qabanaysa, mufridin oo xadgudub, oo hamin murug, mujsicin oo xanuujinaysa, oo bardin qabow bahay, oo xarrin kuleel bahay, shadiidayni oo daran. Waxaasoo dhan hadduu qabow daran ku hayo oo aad qarqaraysid, ama kuleel daran ku hayo oo aad gubanaysid, ama dheregtii aad iska badiso inaad naal qaadatay aad doonaysid, hadba hamaamsanaysid, ama gaajo xun ku haysa, ama masquul aad u baahantay, intaas oo dhan lama ogola inaad xugun inaad ridid. Haa, xaqiiba maaragtay iyay ku gara marinaysa. Alxadiisu 71 bacda 300. Can Abi Bakrin radi allahu canhu qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, ma idinka sheekeeya, biakbari alkabaa'ir, dembi la galo, dembi la kaleta ugu weyn kabaa'ir? Talaata maraati, saddex jeeruu ku celceliyey dadka ihtashkooda inay nabiga soo siiyaan fooskooda. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Saddex jeeruu ku celceliyey dadku inay u soo jeestaan, si fiican u dhegaystaan wuxuu nabigu sheegay. Ma idiin sheegaa? Qulnaa waxaa nidhi: balaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, waan u baahannahay, noo sheeg, annagaa u baahanay, ilaa waa inaad noo sheegtaa. Haa, noo sheeg. Balaa bimacnaa nacam, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu: alishraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo baarnan looga dhigo, wax lala wadaajiyo. Kow, waa kabaa'ir midda ugu weyn. Tan labaad waa cuquuqulwaalideyni, labadii waalid oo ku dhashay, hooyadaa iyo aabbaha, especially hooyada, labaduba isku mid weeyaan, oo la caasiyo, amarkooda la diido, wixii wanaaga lagu adeeci waayo, la dhegaysan waayo, baari loo noqon waayo. Laakiin wixii maanta aan wanaag aanan ahayn oo macruuf aan ahayn ma ku adeecayso. Wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan buu Ilaahay, wixii macruufa kula saaxiib labadaada waalid, waxaanan xaq ahayn ku adeecin. Wa cuquuqu lwaalideyni, dembiga labaad ee kabaa'irta ka mida, labada waalid oo la caasiyo, lagu caaqiloomo, caasi lagu noqdo, amarkooda la diido, la khilaafo.
Wa kaana nabigu wuxuu ahaa muttaki'an, labada erey markuu sheegay dhinac dhinac buu u jiifay, saasuu gacadkiisa u jiqilsanaa, dhinac dhinac buu u jiifay markuu labada erey sheegay. Fajalasa, wa kaana nabigu wuxuu ahaa muttaki'an, kii dangiigo oo jiqilsaday, dhinac dhinac u jiifay. Fajalasa, uu soo fadhiistay, toos buu u soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa hooy ee baraaruga ay tanabahu wa qowla zuurin, waxaan idinka digayaa warka beenta, wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaad. Qowlu zuur waxaa la yidhaha war been oo maanta oo dhacan daldalaysid. Ha, saasaa la yidhi, saasaa dhacday, saasaa la sheegay, saas weeyaan, kan weeyaan, been yaa qowlu zuur la yidhaha. Wa qowlu zuuri, wararka beenta ah, kadaabka ah, kidbiga, iyo wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaad. Waxaanan waxba ka ogeen oo aad tidhaahid anigaa witnesska ah, anigaa ogaa oo ninkan u markhaati furaya, waa shahaadatu zuur, markhaati beenaad. Ha, yaan idinka digahaya, ka fogaada. Famaa zaala, nabigu ma joojinin, ma aamusin hadalkaa inuu ku celiyo, yukariruhaa: alaa hooya waa qowla zuur wa shahaadata zuur, alaa hooya waa qowla zuur wa shahaadata zuur, alaa hooya waa qowla zuur. 10 jeer iyo 20 jeeruu ku celceliyey. Famaa zaala, nabigu kama aamusin, kama gaabsanin, kama tegin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaan qalbiga ka nina, laytahu, hahdiise eh, sakata, muu aamusa. Alla uuwa daalay, codkii baa go'ay si uu qaylinaye eh. Rasuulku rafaadiya, uu daalo, uu rafaaday, codkii baa xabeeb yeeshay, suu u qaylinaya ugu celcelinaye muu iska aamus. Laytahu, Ilaahayaa u naxariista, Ilaahayaa u gargaare eh miskiinka, sakata, muu aamusa. Laytahu, sakata, hahdiise muu iska aamus, muu aamus. Saasay yidhaahdeen. Maa laa yustafaadu min alxadiid taqsiimu dunuubi, dunuubta qaybinteeda, ilaa kabaa'ir wasaqaa'ir, kabaa'ir iyo saqaa'ir loo qaybiyo dunuub. Wayadullu annahu lahu, waxaa ku tusay qowluhu tacaala, yaa daliil u ah: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan oo ka dheeraataan oo ka carartaan, kabaa'ira maa tunhowna canhu, waxaan idinka reebnay oon idiin diidnay ee kabaa'ir ah, haddaad ka fogaataan, nukafir, waa idiin dhaafayna, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, xumaantaa samayseen. Sayi'aadku marka waa saqaa'ir. Kabaa'irta haddaad ka fogaataan, wixii sayi'aad oo saqaa'ir ah, dunuubta saqaa'irta ah, waa idinka cafinaynaa, ma idiin ciqaabayna, ma idiin cadaabayna. Marka sayi'aad nukafir waa ay naqfir weeyaan, waa idiin dhaafaynaa, canhu, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum ay saqaa'irukum, dunuubtiina saqaa'irta. Sayi'aad marka waa saqaa'ir weyn. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhowna, dunuubta waaweyn, waa tii hadda la soo sheegaa qaar kami ilaa 700 ilaa boqolaal bay gaaraysaa kabaa'irta. Shirkigaasaa ka mida, waajibkii oo la caasay, qowlu zuurkii, ribadii, aklu maal yatiimi, zinadii, xatooyadii, qadfu lmuxsinaat, qatlu nafsi bikayri xaqin, lama tirin karo. Waxaasoo dhan baa dunuubta kabaa'irta la yidhaha. Shirkiga mar in Allaha yakfiru dunuuba weeyaan ilaa an yushraka bi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bi, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida oo faqad iftaraa isman cadiiman. Ha, shirkiga qofkii ku dhinto hadduuna ka tooba keenin, dee naartuu ku waaraya, diintii waa dhamcay. Imaa dunuubta kale oo shirkiga ka soo hadhay Ilaahay wuu iska cafinayaa. Ha, inkastoo wixii maxaa ku dhahay ee kabaa'ira toobi iyo maaragtay ee cafis Ilaahay, imaa shirkiga cafis ma jir ilaa qofku uu tooba keeno. Imaa kabaa'irta kale oo shirkigu uuna ku jirin, asigoona qofku tooba keenin buu Ilaahay cafin karaa oo iska saamaxaya. Imaa shirkiga qofku inuu ka tooba keeno oo ka soo noqdo mooyaane, si kale Ilaahay kuma cafinayo, kuma saamaxayo, naartuu ku galaya, wuuna ku waari.
اثنين، ikhtalafa alculamaau fi tamyiizi alkabiirati min asaqiira. Culimadu waxay isku khilaafeen dunuubta kabaa'irta oo laga saaro saqaa'irta. Wa axsanu maa xudita waa lee bihi alkabiirata maa qaalahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, inaha maa fiihi xadun fi dunya, waxaa dunyada laisku xada wey sida zinadii iyo xatooyadii iyo oo waciidun fi laakhirati, ama aakhira loogu goodiyey, oo khatmin lagu soo khatimay bilacnati, sababtaa dembiga aad gashay sababteeda lagu nacaladi karo, oo qadabin ama caro Ilaahay aad ku mutaysanaysa, ama caro Ilaahay lagugu sheegahay inay kugu dhaco, oo nafyi iimaani ama iimaankiis caddeenaya iimaankaaga in la zuuliyo, oo dukhuuli jannati, janna inaad galaynin lagu caddeeyo, fa huwa kabiiratu weeye. Calaamadahaasaa lagu yaqaan. Anna acdama dunuubi ashirku billaah, dunuubta ugu weyn, dembiga ugu weyn ee la galo Ilaahay oo shirki loo sameeyo wey, liannahu jacalahu sadra alkabaa'ir kuu yeelay. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga wixii ka soo haray cidduu rabo Ilaahay waa u dhaafaya, waa ka saamaxaya. Waqad dakara Allahu tacaala xaqahu maca xaqihi fii kaiirin min mawaadici alqur'aan: an ishkur lii waliwaalidey, igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu go'aamiyey oo xukumay, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyaane, wa bilwaalidayni, labada waalid oo idin dhashayna, ixsaanan, wanaag iyo samaan u suubiya. Alxadiidu 72 bacda 300. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yucdaa naasu, dadka haddii layska siin lahaa, bidacwaahum, ashtakadooda sababteeda, sheegashadooda darteed, haddii waxay sheegteen oo ku dhegaanba loo xukumi lahaa, la dacaa naasu, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaalin, dad dhiigyaalkooda, wa amwaalihim, hantidooda, xoolahooda, maalkooda. Walaakina alyamiinu, dhaar waxay dushiisa tahay, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheegto, wax lagu qabsaday ayaa laga rabaa dhaar. Albayinatu cala almuddaci walyamiinuna calaa muddacaa calayhi ama calaa man ankara riwaayatan. Low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegashadooda owgeed, ee yidhahdaan waxan anaa iska leh, ma adigaa leh? Haa. Qofaad ku qabsanaysaa gaarigan qofka wata anaa iska leh, anuu iga xaday ama iga xoogay, ma saas ahaa? Adigaani miya ahaa? Loo xukumo sii ninka gaarigiisa. Ma aha saas maaha. Waa inaa la yidhaha kee markhaati inaad gaariga adu leeda oo ninka kaa xaday ama kaa xoogay oo gaarigan aad lahaan jirtay, caddaankee markhaatiyaal. Haddii kale asaga qofka gaariga had dhisito oo aad ku haysatid ayaa lagu dhaarinayaa haddaad markhaati keeni wayd. Waa saas. Kanna wuxuu yidhi war beenti wey, gaariga anaa iskale, haa, ani gaari kamana xadin kamana xoogin. Low yucta naasu, dadka haddii layska siin lahaa, ama wuxuu yidhi haa, dadka meydka meesha daase maaragta oo la dilay, qofka la dilay waa walaalkay, waa wiilkay, dhiiggiisii baan rabaa, ama qofkii dilay in la ii dilaa rabaa, ama magtii baan rabaa, dhiiggiisii in la isiiya, magtiisii, diyadiisii. Qofka inuu walaalkaaga ama wiilkaaga yahay ee aabbaha uu yahay markhaati baa la rabaa, dadkuna yaqaan oo markhaati keenso. Saasaa loogu xukumi mooyaane qof baa laiga dilay meydkan anigaa waa walaalkay, waa aabbahay, waa wiilkaygaa la ii xukumo lagaama yeelihayo. Caddeen baa la rabaa, markhaati. Xoolahan anigaani lagaama yeelihayo qofaad ku qabsatay, caddeen baa lagaa rabaa, markhaati bayino. Low yucta naasu, dadka haddii layska siin lahaa, bidacwaahum, dacwaday soo oogeen sababteeda, sheegashadooda, la dacaa naasu, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaali, dad la laayay dhiiggooda oo qaadan lahaa, sidaa ku qaadan lahaa oo loogu xukumi lahaa, wa amwaalihim, xoolahooda, dad xoolahooda. Walaakina alyamiinu, dhaar waxaa laga rabaa, cala almuddacaa calayhi, qofkii wax lagu qabsaday asagaa inuu dhaarto la rabaa. Kii wax qabsadayna markhaati baa laga rabaa inuu markhaati keeno. Maa laa yustafaadu min alxadiid. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yihi: alxadiidu daliilu calaa annahu laa yajuusu alxukmu, ma bannaana, ilaa biqaynuuni sharciya, qaynuunka sharciga mooye ee diiniga mooye wax kale in laisku xukumo.
Alladii waa leeda rasuule wa in qalow cala danni waa lee sidqu lmuddaci, ninka muddaciga runtiisa waxaa qaalib noqotee sida loo malaynaye caddee waa in layla an yamiin waa cala almuddacaa calayh. Wa fii riwaayati Bayhaqi ana albayinata cala almuddaci, markhaati waxaa laga rabaa qofka muddaciga ee wax qabsan. Kownulyamiini waa leedahay fii jaanibi lmuddaca calayh, dhaarta waa inay dhinaca ka imaan, liannahu aqwa, lianna alasla waa leedahay baraa'atu dimmati, qoortiisa suu maanta ku bariyeeli lahaa. Kitaabu alacima, waxa la cunayo ee raashinka ee cuntada la cunahayo, adcimada kaasuu u baab yahay. Adcimada waxa la cunahayo, kitaabu alacimati, adcimadii waxa la cuno oo raashina, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan, maxaa bannaan in la cuno, maxaana bannaaneen. Alxadiidu الثالث وسبعون بعد 300 can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waan maqlay, rasuul Allah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu, asaga oo leh, wa ashaara, uuna ishaaray Nucmaan, uu taagay, uu fiiqay. Wa fii riwaayati ahwa, uu foorariyey annucmaan, Nucmaan ibnu Bashiir, biisbiceehi, labadiisa farood, ilaa uduneehi, amaa saasuu yidhi, gacmihiisa labadiisa farood buu dhegihiisa saa ku yidhi, amaa saa buu yidhi, ahwa saas, amaa saasuu ugu ishaaray saas. Yacni ee xadiidka markuu sheegaya dhegahaygaan ku maqlaya rasuul, dhegahaygaan ka maqlaya rasuul, wax uu dad ii sheegay ma aha ee anigaa maqlahay. Wa ashaara, uu ishaaray Nucmaan. Wa fii riwaayati ahwa, ahwaa, uu u qalloociyey, u foorariyey, uu u iilay annucmaan biisbiceehi, labadiisa farood, ilaa uduneehi, labadiisa dhegood. Oo muxuu ka maqlay nabiga? Ina alxalaala, xalaasha, shayga xalaasha ah, ama wax la xidhan ahaan, ama wax la cunahayo, ama wax la cabbahayo, ama wax lagu libisanayo, ama guri la galay, ama wuxuu doonaba ha ahaado, shayga xalaasha ah bayinun, waddada loo maro uu cadiya, sharcigaa caddeey, ama qur-aankaa lagu caddeey, ama sunnada. Wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinu, way caddahay. Wa baynahumaa, bayna alxalaali waalxaaraam, xaaraantii xalaasha waxaa u dhaxeeya umuurun, arrimo, waxyaalo, mutashaabihaatun, mushtabihaat, oo isku qasan, isku laban, laa yaclamuhunna, ma garanayaan, cilmi uma leh, ma fahmi karaan, kaiirun, in badan oo badan oo min annaasi, dadka ka mida ma fahmi karaan, dad badan ma yaqaanaan. 70% ama 80%, 20% ama 10% baa dadka garanaya xalaashii xaaraanta kala fahmaya. Laa yaclamuhunna, ma kasihayaan, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman ittaqaa, qofkii ka dhoorsado, ashuhubaat, waxyaalaha madmadowku ku jiro oo xalaal iyo xaaraan midna ku caddeen, istabraa, uu bari yeelay, uu nadiifiye, uu kiliir yeelay, lidiinihi, diintiisa, diintiisa uu ilaashaday, uu bari yeelay, xumaan uu ka ilaaliyey iyo wasaq, wa cirdihi, sharaftiisa iyo nasabadiisa iyo mur'adiisa uu bari yeelay. Waman waqaa, qofkii isku tuuro oo ku dhaca, fi shuhubaat, waxyaalaha xalaal iyo xaaraan midna aan ku caddeen oo madmadowku ku jira, qofkii isku biimeeyo oo ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraam buu ku dhacay. Tusaale ahaan ka raaci, kii ilaalinayuu la mid yahay raacigii yarcaa, raacahaya xoolaha, daajinaya oo ku ilaalinaya xowla alximaa, beeraha, beeraha dhinacyahooda, faarmadka dhinacyihiisa, maalin kasta xoolaha keenahayo oo ku ilaalinaya. Yuushiku, waxaa shaki lahayn oo xaqiiqo ah, an yartaca, inuu daajiyo, fiihi, beerta ayada. Ximaha waxaa la yidhaha meesha sirigku ku wareersan yahay, sida suuqa oo kale. Hadda suuqa oo kale waa inaa maatiga goosata amaa lacag bixisaa oo qofka sukuuratiga meesha jooga uu ku gudbiyaa mooyaantaa iska imaatay meeshaa ugaadh iyo animalka ku jiraa iskama soo geli karta, haa, iskama soo geli karta. Laakiin haddaad maalin kasta intaad dhuumatay xagga ka wareegtid, hadba meel xoogaha waxay aad soo gashay oo lagugu qabto, dee waxa weeye waa xarig iyo waxa weeye ama xabad baa lagugu dhufanaya qofka sukuuradka, ilaa qof horor abaad tahay oo tiif. Alaa hooye, alaa hooye, baraaruge eh, wa inna likulli malikin, boqor kasta, ximan, beer buu leeyahay, beer meel waa asagu uu xidhay. Nin kasta oo king oo boqor ama president ah meel uu ootay Oo derbi uu ku wareejiya silig oo aan loo dhowaan karin. Alaa hooye, wa inna ximallahi, Ilaahay beertiisu, maxaarimu, waa waxyaaluhu dadka ka xarimay weeye. Ilaahay beer qudaar iyo bariis iyo wixii soo dhalin Ilaahay ma laha. Beerta Ilaahay lagu sheegaya waa waxyaalaha uu dadka ka xaaraantimeeyey: zinadii, naftii oo xaqdarra lagu dilo, shirkigii, beentii, aklu maalul yatiim, waalidkii oo la caaso, shirki, waxyaalahaas oo dhan yaa beerta Ilaahay. Marka qofkii u dhowaadoo ku dhaca biswa. Alaa hooye, wa inna fi ljasad, jirka dhexdiisa, mudqatan, hilib baa ah, hilib wax yaroo hal mar afka la gashto oo wasladay afka kuu buuxinaysaa yaa mudqa layidha, afgash. Idaa salaxad, haddee suubanaa oo caafimaad hesho wanaagsanaa, salaxa aljasadu, jirkoo dhanna uu wanaagsanaanaya kullu. Taa haddee caafimaad hesho mudqanaaya, jirka intiisa kalena caafimaad ku heli. Wa idaa fasadad, haddee jirato mudqadaas oo fasahaadto, wax ku dhacaan, fasada aljasadu kullu, jirkoo dhanna uu fasahaanaya, cudur baa ku dhacaya, disease uu qaadahaya, virus. Alaa hooye, wahiya alqalb. Mudqada laguu sheegahayo waa wadnaha weeye, waa qalbiga weeye, heartka weeyaan. Qalbigaagu hadduu wasaqoobo oo shirki iyo been iyo qurun iyo caqiido xumi iyo ee ka buuxsamaan, dee indhihii iyo sankii iyo gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo adigoo dhanna, waxaasoo dhanna way fasahaadahayaan, xumaan kama harahayaan hadduu qalbigaaga iyo niyaddaadu wanaagsanaa waka. Marka haddaba qofku hadduuna waxa shubahaadka ee xalaal iyo xaaraan midna aan ku caddeen, hadduu ka fogaado xaaraantiina uu ka fogaado, hadduu waxyaalahaasay xalaal iyo xaaraan midna ku caddeynee madmadowga ku jira uu isku biimeeya, hadhow xaaraantii weyneydna way u fududaanaysaa suu ugu dhaco, easy bay u noqonaysaa. Waxyaalihii madmadowga ee shaki shaki ku jiray ba hadduu ka dheeraa waayo oo ka carari waayo, xaaraantii weyneydna kama cararahayo, iskama ilaalinayo. Waa saas wey. Marka shubahaadka in la iska ilaaliyo wey. Alxadiidu 74 bacda 300. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: anfajnaa, waxaanu bursannay oo ceersannay, arnaban, bankaylo, baalka bankaylaha la yidhaah ayaan bursannay. Anfajnaa, waxaan ceersannay oo bursannay, arnaban, bankaylo, bimahri Dahraan. Meesha Mahru Dahraan la yidhaah waa meel oo u dhexaysa dhowr iyo toban meel u jirto, kilomitir u jirto Mako oo Madiiniya Mako oo dhinaca northka, shimaalka north, Maka dhinaceeda waqooyi ka xigto yaa Mahru Dahraan. Waa ismu place wey, meel magaceeda wey. Bimahri Dahraan annagoo halkaa marayna ayaanu bursanay. Fasaca alqoomu, qoomkii baa cararay, ka daba cararay, ka daba orday. Fasaca alqoomu, raggii baa ka daba cararay bankaylihii. Faqalabuu, way ka qaalib noqdeen, way ka adkaadeen, way gaareen yani. Wa adraktuha wa qalabuu dhe, waa noogeen dadkii, way wada daalisay u ordaaya. Markii dambe neefaa qabatay, way gaari waayeen. Wa adraktuhaa, anoo Anas ibnu Maalik ah ayaa raggii ka dheeriyoo baashii soo qabtay. Fa akhadtuhaa wa adraktuhaa, waan haleelay oo bankaynihii baan haleelay, raggii kale way iga hareen. Qalabuu bimacnaa cayuu, way noogeen, way daaleen. Qalabuu yani way daaleen. Wa adraktuhaa, anigaa haleelay oo gaaray. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay. Fa aataytu bihaa Abaa Talxa, adeerkay oo Abuu Talxa oo hooyaday qabay, Talxa bnu Cubaydillaah, iyaan u keenay adeerkay, anigu wiil yar baan ahay. Fadabaxaa, adeerkay baa gowracay, Abuu Talxaa gowracay. Wa bacasa, wuxuu u diray, ilaa Rasuul lah sal alayh wasalam biwarikihaa, halkaa hibsigeeda, sinteeda ayuu nabiga u diray, oo amaa fakhidaha, bowdadeeda, amaa sinteeda, bankaynihii sintiisa amaa bowdadiisa ayuu nabiga u diray. Faqabilahu, nabigu uu aqbalay, uu qaatay, uu yeelay, ma ku diidin, mana yasin oo ma saluugin, uu qaatay. Dee bankayle sintiisu intee la eg tahay? Warig sinta halkaa hibsiga, amaa maxaa ku yahay boogdadiisa, lugtiisa, meesha ee hibsigii u dhaxaysa ee jilibka u dhaxaysaa la yidhaha fakhad iyaa la yidhaha boogdo. Waa wax intee la eg? Waa waxa cidinaa aan ka weynee bankaylaha, waa la yaraantiisa. Nabigu adeerkee markuu gowracay bahashii ayuu hadiyad ugu diroo u geeyey, uu qaatay. Marka nabigu uu qaatay. Fadabaxa, adeerkay wuu gowracay. Adeerkay Abuu Talxa markaan u keenay bankaynihii oo nool baan soo qabtoo u keenay, markaasuu gowracay. Inuu xalaal yahay bankaylaha loo daliishanaya. Fadabaxahu, nabigana inuu hadyada aqbali karo, laakiin sadaqada ma qaadanayo nabigu. Ahlubeytku Sadaqada ma qaataan, laakiin wixii gift oo hadiyada way qaadanayaan, way u bannaantay. Wa bacada wuu diray adeerkay ilaa rasuulahi, wuu u diray biwarikihaa bankaynihii sintiisa oo fakhidhaa bowdadiisa, faqabilahu nabigu uu aqbalay. Fiihi waxaa laga qaadanaya xadiidka xillu larnab, bankaylaha xalaalnimadiisa, wa annaha min alayibaat, waxyaalaha xalaasha ee tayibaadku bankayluhu ka mid yahay. Wa calaa xilliha ajmaca ala'immatu, imaamyaalka oo dhan xalaalnimadiisa way ku kulmeen. Qabuulu nabi sal alay wasalam lilhadiyat, hadiyada uu aqbalay, qaliilatan kaana ow kaiiratan, ama ha yaraata ama ha weynaata, wixii hadiyad uu aqbalay. Alxadiidu alkhaamis wasabcuuna bacda 300 can Asmaa binti Abi Bakr, Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma, ayadii aabbeed Allah ka raali noqdee, Caaisha walaasheed weeye Asma, Abubakar Sidiiqaa dhalay. Qaalad waxay tihi Asma: naxarnaa, waanu gowracnay, waanu qalannay, haddaanu nahay asxaabtii waanu qalannay. Amaa Zubayr ibnu Cawaam baa qabay haddaan nahay reer Zubayr, ama asxaabtii nabiga haddaanu nahay waanu qalannay calaa cahdi rasuulilah, rasuulka Ilaahay zamankiisa, xilligii uu noolaa, xilliga nololeedkiisii. Farasan, faras ayaanu qalannay, horse, faras. Fa akalnaahu, hilibkiisii waan cunnay, faraskii hilibkiisa. Wa fii riwaayati wa naxnu bilmadiina, Madiine annaga oo ku sugan, Madiinaanu joognay, Madiina ayaanu joognay. Dad baa waxay leeyihin Maalikiyada iyo Xanafiyada, waxay leeyihiin ayagu madhabta Xanafiyada iyo Maalikiyadu farasku waa xaaraan, oo waxay u soo deliishanayaan aayadda odhanaysa: waalkhaylu waalbiqaalu waalxamiir litarkabuuha wasiinata wayakhluqu maa laa taclamuun. Fardaha, khaylka iyo faras waa isla faras wey, khaylka, faraska iyo biqaal baqlaha iyo ximaar dameeraha waxaa loo abuuray litarkabuuha, inaad kortaan oo fuushaan, iyo wasiinata, inaad si kale ugu xaragootaan mooyaane, aayaddu ma sheegin in la cuno ee lama cuni karo. Marka aayadda waxaa la leeyahay markay ku soo degtay wayakhluqu maa laa taclamuun iyaa soo geli karta xataa cuntadii oo aakhirkeeda damba. Marka xadiidkaa khasisaya oo caddeynaya macnaha aayad, haddaan xadiidka aayadda lagu sheegin, xadiidkaa caddeynaya farasku inuu xalaal yahay oo la cuni karo, xadiidkaa daliil u ah. Maxaa yeelay xilligii nabigu uu noolaa weeye, nabigu ma amrin oo cuna ma odhanin, asaguna ma cunin, laakiin waan qalannoo waan cunnee tiri. Maadaamu nabigu uu noolaa, hadduu xaaraan yahay waxyi waa ku soo degi lahaa oo looga reebi lahaa, nabigu ila uu noolaa. Axaadiid kaloo amraysana waa jirta oo nabigu uu amray. Wa naxnu bilmadiina, aayadda weliba waxay ku soo degtay waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha wasiinata, Makay ku soo degtay, xadiidkuna Madiinuu ahaa oo xadiidkaa dambeeyey. Aayaddu markay soo degtay axkaam iyo wax ma jirin, tawxiid iyo waxay Makay ku soo degtay intuuna nabigu soo hijroonin oo Madiina uu soo wareegay. Alxadiidu saadis wasabcuuna bacda 300 can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabi sal alay wasalam naha, nabigu uu reebay can luxuumi alxumuri alehliya, dameeraha dadka la nool oo la dhaqdo, dameeraha la dhaqdo oo dadka la nool hilibkooda in la cuno. Ximaaru unsina waa layidhaha, ximaaru ehliyana waa layidhaha, waa dangiga kan dameeraha hadda ee la rarto oo la dhaqdo wey. Ximaaru ehliya maxaa loo yidhi? Ximaaru waxshi baa iyaa meesha laga saaraya, zibraha midka la yidhaah, dameer duur kaa waa xalaal, ilka koruu leeyahay iyo waa xaaraan. Caamadii iyo dadkii juhaaladii waxay yidhaahdaan haa farasee loo cunaya ilka koruu leeyahay sida dadka oo kale, amaa dameer farow ma caqligaaga wax ku xalaalteena maad ku xarrimi haddiina aayad iyo xadiid eena odhanin, aan loo haynin daliil wixii ilka kora leh lama cuni kara, aan daliil loo haynin, maa caqligaaga inaad daliil ka dhigto iyo diin. Haa, aayad iyo xadiis dhehaysa ma jiro dhahay wixii ilka kora leh lama cuni karo, waa xaaraan, xadiid iyo aayad kuma soo aroori. Alxadiidu saadis wasabcuuna bacda 300 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabi naha, nabigu uu xarimay, uu reebay can luxuumi xumuri ehliya, dameerihii la dhaqay, weliba sanadkii Khaybaro. Waagii hore xalaal waa la cuni jiray, sanadkii toddobaad ee Khaybaraa la xarimay ayagu qudhigooda hilibkooda. Wa adina uu fasaxay waaka fii luxuumi alkhayl, meeshuu ku amray ku fasaxay fardaha hilibkooda in la cuno, faras khayl waa xalaal wey. Walimuslim waa xadiidkuna muttafaqu caleyh wey, saxiix wey. Walimuslim waxaduhu Qaala wuxuu yidhi akalnaa, Muslim keligii u wariyey waxdahu, riwaayaduu Muslim keligii wariyey, waxdahu Muslim keligii oo Bukhaari la warinina waxay ahayd akalnaa waxaan cunuu yidhi Jaabir zamana Khaybara, wakhtigii Khaybar, alkhayl fardaha hilibkoodaan cunnay, wa xumru lwaxshi dameer duurkana waan cunnay, zibraha weeyaan hilibkiisa waan cunnay. Wanaha nabiyu nabigu uu naga reebay, uu naga xaaraantimeeyey can ximaari alehliya, ximaaru ehliga dameer ee maxaan ku leeyahay dameeraha la dhaqdo oo la rarto. Waa su'aal meel ku jirta. Baqlaha ee dameerahay raacahayaan ayaa kuma jiraan kuwa la fasaxay. Alxadiidu saabic wa sabcuuna bacda 300 can Cabdillaahi bni Abi Oofa qaala wuxuu Cabdullahi bni Abi Oofa asabnaa waan asiibnay, asaabadnaa waxaana haleesho na asiibtoo nagu dhacday majaacatun baahi, gaajo, macaluul, layaaliya Khaybara, habeenkii aan dhufeeska ku jirnay Khaybara, dhufeeska aan ku jirnay dagaalka dhowr habeen baa meesha iyaa annaga Yahuuddu ishor fadhinay. Layaaliya Khaybara, habeennadii aan Khaybara aan joognay gaajo xun baana asiibtay, sahaydii yareedu ay wateenna way ka dhammaan. Falamaa kaana yoomu Khaybara, maalintii Khaybara la furtay oo Yahuudda aan ka xoreennay, waqacnaa waxaan ku daadannay filxumuri ehliya, dameerihii la dhaqanayay ayaannu qalqalannay oo aan ku daadannay. Fantaxannaaha waannu qalqalannay, waannu gowgowracnay, waan dhuundhawnay. Naxriga waxyaalaha qoorta dheer baa la yidhaha, sida geela iyo faraska iyo gorayada iyo naxriga waxaa la yidhaha meesha hoose ee shooldarka iyo qoortu iska qabtaa waxa laga gowrac iyaa la yidhaha naxri. Dabxinana waxaa la yidhaha halkaa kore wixii laga gowrac, loodii ariga iyo dabxi baa loo isticmaalaa. Fantaxarnaaha waanu qalannay dameerihii aanu raranaynay oo dameeru unsi ama dameeru ahliya. Falamaa qallad markay karkartay bihaa hilibkii dameeraha ee la karkaray alquduur, jazakallah, dheryuhu ee la karkareen, markaasuu nabigu arkay hilib la karkarinayo oo dheryo dabka saara dusuud oo hilib ka buux. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa yahay hilibkan aad karsanaysaan? Markaasay rasuul allow dameerihii baanu qalqalanayna, waa hilibkii dameeraha, hilibkii dameerahaan karsanaynaa. Fantaxarnaaha waanu qalqalannay, dameerihii baa googowracnay. Falamaa qallad markay karkartay bihaa hilibkii dameeraha markay karkareen alquduuru dheryuhu ee la karkareen, naada oo uu nabigu warsadoo loo sheegay waa dameeraha hilibkooda, naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuul, rasuulka ilaahay naadiyihiisii baa dhawaaqay, an akfi uu gediya buu yidhi, halla futo gediye alquduura dheryaha afka ciidda ha loo daro, ha la wada daadiyo, ha la wada gembiyo ayagoo hilibka ku jira, ha la gediye, carrada ha lagu daro. An akfi uu gediya alquduura dheryaha ciidda afka u dara oo gediya. Warubamaa la arkaya qaala wuxuu yidhi walaa taakuluuha cunina min luxuumi alkhayl fardaha hilib min luxuumi alxumur dheh dameeraha hilbooda yaana la cunin, alahliyatee la dhaqda shay-an innaba ha yaraatee waxba yaana laga cunin. Waa xaaraan wey, waa najaaso wey, waa rijzi wey, qurun wey, waa nasti weeye oo jeermis wey, qurun weeyaan, yaan la cunin. Saasuu nabigu yidhi. Afka uu gediye alquduura dherya afka dhulka u dara, ciidda ku gediye. Warubamaa qaala inuu yidhaha walaa taakuluuha min luxuumi alxumur dameeraha hilbooda yaa la cuni alahliyata ee la dhaqdo shay-an oo weliba waxa weeyaan waana najaasa, waana xaaraan, dhiiggoodii iyo kaadidoodii iyo xaarkoodii iyo hilibkoodii iyo kulli. Riwaayad kale wali waxay ahayd dheryihii hilibkooda lagu kariyo oo laga daadiyey ha la dhaqo, laakiin khamrada markii la daadiyey oo sibraarka laga daadiyey ma odhani weelashii laga daadiyey ha la dhaqa ma dhihin khamrada. Laakiin dameeraha wuxuu yidhi markii laga gediyey dheryihii ha la dhaqo yidhi, ha la dhaqo. Taa waxay ku tusaysaa marka dameeraha hilibkoodii iyo wixigoodii oo dhan nijaaso inay yihiin, xaaraan ay yihiin. Laakiin khamradu waa xaaraan cabitaankeedu, laakiin ayadu waxay ahaanteedu najaaso maa, maradaadiyo jirkaagaa teegaa maa najaaso. Alxadiidu 78 bacda 300 can Abi Hurayrata radi allahu can Abi Thaclaba qaala wuxuu yihi xarama rasuul, rasuulka ilaahay baa xarimay Sal Allahu alayh wasalam luxuumu xumurul ehliya, dameeraha la dhaqdo hilibkooda in la cuno nabigu uu xarimay. Dameeraha la dhaqdo hilibkooda in la cuno nabigu uu xarimay, waa xarimay in la cuno dameeraha la dhaqdo hilibkooda. Alxadiisu taasic wa tiscuuna bacda 300 can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala: dakhaltu, waan galuu yidhi, ana ani iyo wa Khaalid ibnu Waliid ayaa, aniga Khaalid ibnu Waliid oo wada soconno, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas, laba gabdhood oo wada dhashay ayaa kala dhalay, waa ilma habreed Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid ibnu Waliid, labadoodii hooyaa wada dhashay. Maca rasuul, rasuulka Ilaahay baan u soo gallay beyta Maymuna, waana habaryartood Maymuuna, hooyooyinkood bay la dhalatay, nabigaana qabo Maymuuna binti Xaaris. Maymuuna binti Xaaris gurigeedaan ugu soo gallay. Fa uutiya, nabiga waxaa loo keenay annaga oo la joogno, bidabbin, meesha abeesanwadeydka la yidhaha, dabbada la yidhaha, maxduudin, maxnuudin oo la solay, la foorneeye. Baabi kumuu bay yidhahdeen kan ee bannaanka ay ku dubaan, saasoo kale loo foorneeyey, kaasaa maxnuud la yidhaha, la solay, la foorneeyey. Fa uutiya, waxaa loo keenay nabiga bidabbin, abeesanwadeyd, maxnuudin oo la solay. Fa ahwaa ilayhi rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu u taagay, saa ugu taagay xeeladay ku jirta, yadahu, gacantiisa ayuu saa ugu fidiyey. Fa qaala bacdu niswati, haweenkii meesha jooga qaar ka mid ah baa waxay yidhaahdeen, allaatii kuwaasoo fii beyti Maymuuna, haween guriga Maymuuna jooga oo arkahayey nabigu markuu la soo hordhigoo gacanta ugu taagayay, ayaa waxay yidhaahdeen: akhbiruu, u sheega rasuulallah, rasuulka Ilaahay u sheega, ogeysiiya intuuna afka gelinin ama uuna taabanin, ha lala socodsiiye, ha loo sheego bimaa yuriidu, waxa uu doonaya, an ya'kula, waxa inuu cuno uu doonaya ha loo sheego marka hore. Faqultu, waxaan idhi: ta'kuluhu, ma cunaysaa? Huwa dabbun, rasuul Allah, waa abeese eh, masanwuley weeyaane, ma cunaysaa? Farafaca rasul sal alay wasalam yaddahu, gacantii uu ka soo laabay. Markii loo sheegay gacantuu ka soo ceshaday. Falam yaakul, waxba kama cunin, wax uu ka cunay male. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, haddaan Cabdullahi ibni Cabbaas ahay, axaraamun huwa? Rasuul Allah, maxaad u diidoo gacanta uga laabatay masaluwaleyd? Maxaad gacanta uga laabatay? Ma xaaraam ah hilibkeedu? Ma xaaraam ah? Qaala, nabigu wuxuu ihi: la, xaaraan ma ah, waa xalaal, walaakinahu lam yakun, ma ahanin, fii ardi qoomi, qabiilada aan ka dhashay ee Quraysh, meesha ay degaan deegaankooda lagama oqoonin, baashaas ma jirto. Fa ajidunii, waxaan dareemahayaa, acaafahu, waan dhibsanayaa, xoogaha jidhkaygaana oggoleen ama shiirkeedaa idhibay, urteeda dhaqan uma naalihi ya. Waa baaluga badan oo soo dog. Ha, waa iyada wey, tan labada carab leh waa saas iyo tan iyo laba carab bay leedahay oo luga badan bay leedahay, waa saas. Dab baa la yidhaha, masaluuleyd baa la yidhaha, waa taa iyada, way sax waa. Ha, wuxuu yidhi waddanka meesha lama ku dhashoo ku barbaaray lagama yaqaan, marka caado uma naalihi, waa xalaal, laakiinse wax haddaad xalaalnimadiisa aad ogoshahay, laakiin dhaqan uma naalihi aad leedahay, kalshan uma naalihi, dhibaato mali, waa sidaa u diidaysa, laakiin aad aaminsantahay inuu xalaal yahay, aan xalaalnimadeeda aanan inkiraynin, dembi maaha markaas. Farafaca rasuul, rasuulka Ilaahay kor uu qaaday, yaddahu, gacantiisa, falam yaakul, waxba kama cunin baashii la soo forneeyey oo la soo hagaajiyey oo weliba hadiyad loogu keenay. Faqultu, waxaa yaa rasuul Allah, Cabdullahi ibn Cabbaas wey, axaraamun huwa, xaaraam miya? Qaala, nabigu wuxuu yihi: la, walaakinahu lam yakun, ma ahaan, biardi qoomi, reer tolkay meeshay degaan meeshaas laguma arko. Fa ajidunii, waxaan dareemahayaa, acaafahu waa leedahay dhibsashadiisa ama shiirkiisa ay dhigaya. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: fajtara'tu, waa soo jiitay, xeeradii waa soo jiitay, fa akaltu, waan cunay. Intaan soo jiitay, annaga weligeenba waan cuni jirnay, iyaan dam siiyey. Wanabiyuna yanduru ilaya, wuu isoo fiirinaya, saa wuu iisoo fiirinaya markaan cunahay, wuu isoo eegaya. Wanabiyu, nabiguna, yanduru ilaya, wuu isoo fiirinaya. Almaxduud, manxuud maxaa la yidhaha? Maxnuud almashwiy, midka la solay wey, biradiif, dhagax la guduudiye oo la gubay oo guduutay, dhagaxaasaa la saarayaa oo lagu shiilahayaa, dhagax la guduudiyey oo dab lagu shiday way. Radiifka maxaa la yidhaha? Wahiya alxijaaratu, dhagaxaanta wey, almuxammaatu, oo la shiilay ee la guduudiyey. Alxadiidu can Cabdullahi bni Abi Oofa Radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qasownaa, waan duulnay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay baan la duulnay, duullaan u raacnay meel dagaal ah. Sabca qasawaati, 7 duulaan ayaanu rasuulka raacnay. Na'kulu, annaga oo cunayna, aljaraada, baasha foraalforada la yidhaahdo, jaraadka la yidhahdo, foraalforada, ayax ayaanu cunaynay. Cabdullahi bn Abi Oofa wuxuu qaala wuxuu yidhi: qasownaa, waan duulnay, maca rasuul sal alay wasalam, waxaan duulaan dagaal u raacnay oo aan la soconnay sabca qasawaati, 7 duulaan oo uu baxay. Naakulu, annagoo cunayna, aljaraad, ayax. Wallahu subxana wa taala. Jazaak Allah khayr.